Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Bashiir Cabdi Maxamed. Soo dhoweynta wafdigan ayaa si wada jira waxa uga qayb qaatay maamulada magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ujeedada safarka mas-uuliyiintan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa nabadda magaalada Gaalkacyo, loona bogaadin lahaa ciidamada isku dhafka iyo howlaha ku aadan nabadda Gaalkacyo oo ay wadaan ciidamada isku dhafka iyo maamulada. Ugu horeyntii wafdigan ayaa booqday saldhigga Shabeel Mudug ee ay degan yihiin ciidamada booliska ah ee isku dhafka ee loo sameeyey magaalada Gaalkacyo. Kormeerka kadib ayaa wafdigan waxaa lagu soo dhaweeyey munaasabad looga hadlayay nabadda Gaalkacyo, waxaana ugu horeyn halkaa warbixin wafdigan ka siiyey duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo dhiggiisa dhinaca Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey.
Codsanaynaa si gaara in abiilna lakugu sameeyo reer Gaalkacyo haddaanu nahay, oo nala organise gareeyo oo nala abaabulo donoriska dowladda federaalkana sidoo kale aanu ka codsannay.
Annaga insha Allah inteennaan meesha fadhida iyo inta martida la joogtaba waxaanu soo galnay halgan nabadeed iyo halgan dagaal baan soo galnay oo aan ugu talagalnay inaan Gaalkacyo maanta meesha ay joogto ka dhigno. Marka Gaalkacyadii aan raadinaynay waa tan. Gaalkacyadii shalay aan arki jirnana waa xasuusataan. Marka haddii aan isweydiinno Gaalkacyo shalay iyo Gaalkacyo maantay, keeba aan qaadan karnaa, keebayse qurux badanta?
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyey safarka ay maanta ku yimaadeen magaalada Gaalkacyo, isaga iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Gaalkacyo waa astaan rajada ummadda Soomaaliyeed. Gaalkacyo waa amniga ummadda Soomaaliyeed. Gaalkacyo sida maanta iga muuqata waa horyaalka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka haddaan arkaa isku dhafka ciidanka booliiska, mar waxay u taagan yihiin dowladnimada u taagan yihiin, mar waxay u taagan yihiin midnimada ciidanka booliiska iyo astaanta qaranka, marna waxay u taagan yihiin sugidda amniga. Waa ammaanay bogaadin waaya caam ahaan meesha laga soo guray iyo meesha la taagan yahay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo waay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, waxa uuna maamulada magaalada Gaalkacyo uga mahad celiyey sida ay uga shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka ka jira magaalada.
U faraxsanahay inaan arko odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii oo halkan maanta kulle nala jooga.
In fact, you media guys should be looking at them, not at me. They're much more interesting.
Waxaa la rabay media xagga kasoo jeesto, iyaga ka soo bilaabo inay xagga kasoo duwaan baa la rabay, inay inaga duwaan lama rabin, xagga ina duwaan baa la rabay, xagga kasoo jeestaan.
They're the stars of the show, not me. They're the ones who are going to bring peace.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.